Soomaaliya. Haddaba arrinkan halku ka yara socdaan maanta qosol, waxaa arrinta kale qosolka ee layaab kale, kadib markii ay scandal ya ama maaragtay fashilaad ama fadeexad xagga fanka ah ay ka dhacday madaxtooyada Somaliland habeen hore, oo aad moodo in dad sooca oo keliya la isugu yeedhay oo ay halkaa ka ciyaarayeen, weliba dad aad iyo aad magaca Somaliland iyo calanka Somaliland iyo 18 Mayda loo dabaaldegayo ee ka galay dembi aad u weyn. Oo waynu ogeyn BK markii uu lahaa calankii greenka ahaa waan iska saaray ya, waynu ogeyn Ugbaad Aragsan markii Garoowe ka degaysay. Yani dad badan oo caynkaas baad moodaa inay ku dhex milmeen meesha dhex joogay. Marka kooxda band ayaa oo layidhi waxaa u badan beesha Habar Jeclo, oo ninka Daahagaas iyo ninka kasto ninkaas yahay nin runtii la soo tacaalay qarannimada Somaliland oo dagaalkiisu meelba ka socdo, unu dee qabiil u eegaynin. Haddana waxaad yara moodaa inuu arrinkaa ka yara booday oo beesha maarata, maxaan ujeedaa, oo muxuu ahaa bandkiisi, maxaa la odhan jiray? Band yar buu lahaa niyo, bandkiisi magaciisa iga maqan ahaa, Daaha bandkiisa, Daaha Gaas bandkeeda. Anyway, anigu inta badan xaggaa kuma yara fiicni, xaggaa maarata fanka iyo waxaasi. Anyway, adigu ninkii Muniir baa galka seefta kala baxay. Arrinkaa horena waxaa ee fadeexadda ah waxaa abaabulay ninka la yidhahdo Khadar Dhukur baa abaabulay, ninkaas oo aad iyo aad nin cuqdadaysana, cadhaysan, reer keliya aad moodo inuu maaragtay kamarka ugu fadhiyo oo wax walba maaragtay ka dhigaya, ku kala saaraya maaragtay bulshada reer Somaliland, waayo waa wixii uu dee isagu ku caanamaalay oo halkan ku yimid. Marka Muniir baa la yidhi ayuu galka agaasimaha madaxtooyada ayaa maanta galka seefta kala baxay, waxaana la xaal marinaya muxuu ahaa Daha Gaas iyo baandkii watay, oo markaa maanta waata khayryadda loo furay oo dee layidhi kaalay ahaa khayryadda bal ninkuna ka tumay, iyadoo loo hagooglay oo arrinka lagu qarinayo 18 May iyo calankii Somaliland iyo dee dabaaldegii aan wada naqaanay. Beeshan Awlaadul Caasimana waad garanaysaayo, iyagu kama maqnaadaan meelaha calankaa Somaliland taagan yahay. Waxaad moodaa dhiigooda. Aniga qudheeda iminka halkan calankii saaray oo waan xidxidhayaa kolba, waan isleey masla soo baxdaa, haddana balyana kaale horta mucaarad baad ahayde yaa, oo aniga qudhaydii baa kala garan oo de waxaan maray halkii ay dadkii hore mareen yaa, aniga qudhaydaa doonaya inaan maaragtay baryaha dee iska dhex dabaalanaya. Anyway, marka arrinkii Dahagaas iyo Dayax band miyahayd aawaka fanaaniinta iyo abwaanada Habar Jecla maanta lagu apologize garinaya Muniirugalka kala baxay, waa dagaalkii fanaaniinta ayaa ka bilaabmay xukuumadda Ciro. Arrinka kale maanta idin dhaafay ee arrinkan lagu hagoogilaya waxa weeye maxaabiistii Somaliland reer miyiga ahaa laga soo dejinaya Xamar, iyagoo calanka Soomaaliya loo xidhay ayaa laga soo wada dejiyey maanta airportka magaalada Hargeysa. Laakiin dadkii oo dhan moobaalada waa laga qaaday, waxaa la yidhahaa sawirina. Waa arrin meesha iyadana taagan oo ka socota, waa siday wax u socdaan. Ninkii kale la odhan jiray Cabdirasaaq Teere ayaa weli magaalada dhexdeeda, magaalada Berbera dhex wareegaya, oo isaga qudhiisu waxa la leeyahay daroono iyo waxbuu xeryihii ciidamada la galay, ninkaas oo ah double agent oo aan wada naqaano, oo had iyo jeer odhan jiray, wuxuu odhan jiray waxaa loo dabaaldegayaa maalintii lagu qalday shacbiga reer waqooyiga, isagoo sheegaya 18 May. Haddaba wixii oo dhan baa saa isku wada huban. Dhinacan kale waxaa socda dagaal lagaga soo horjeedo shirarka gaarka ah ay leedahay beesha Subeer Awal, taasoo ka tashanaysa aayaheeda siyaasadeed ta dhaqan iyo futurekeedaba. Haddaba markaa niman Habar Awala oo dowladda u shaqeeyo, kuwa Cabdirasan Dheeriye ay ka mid yihiin, ayaan la soconnaa inay meelo walba oo shir ka dhacay ay doonayaan inay gacanta ogaalayaan, iyagoo beesha u kala saaraya Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Ma kala laha maanta beesha Subeer Awal waxa la yidhaha Baha Muuse, Sacad Muuse, Ciise Muuse. Maanta beeshu maalin ay ka midaysantahay 100kii sannadood ayna soo dhaafay ma jirto. Ninka isnaada wax ka dhexday oo beeshaa maanta furfurna, isaga ayaa ku ceeboobaya. Qaar baa la sheegaya wasiira ah oo xabaalaha la dul eriyaday qabyaalad awgeed. Kuwan dowladda u shaqeeya ee beesha Subeer Awal doonaya inay maaragtay tushuush ku furaan iyo ballusion, kuwaas xaarwado ayaa la dhex eryan doonaa. Iska ilaaliya ciyaalka caasimadda iyo Berbere iyo Gabiley iyo Burco iyo beeshu meel walba saasay u ballaarantay sanadka maanta. Beritoolena waxaa dhacaya salaadiinta guud beesha Subeer Awal, salaadiinta hogaamiyaasha baan u jeedaa. Anigu halkaa ma doonay inaan beesha aan sii kala tuuro aniga ku dhaydo. Suldaan Sabayste iyo afhayeenka guud ee beesha Habeer, muxuu ahaa, Suldaan Qabile ee beesha Habar Awal ayaa beritoole iyo Intii ay maaragtay dee guriga Soomaaliyeed adigu ka imanaysa oo dhan ayaa beritole aad loogu soo dhaweynayaa hoteelkaasi Mansuur. Marka arrinkaasina wuu socdaa oo balla socda. Tii Somaliland ahayd halkaasay maanta maraysaa. Laakiin aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Munir inuu yidhaahdo dhiigu biyo maaha, ya inuu galka seefta kala baxo oo dahagaas maanta uga dhigo xafladda khayriyadda magaalada Hargeysa iyo Dayax Band. Ha iyo Dayax Band waa idinkaa wali areen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.